Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici ayaa ka hadlay xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Somaliland la yeelanayso dowladaha dunida, isagoo tilmaamay in Somaliland xidhiidh diblomaasiyadeed la leedahay dowlado badan oo ka tirsan beesha caalamka. Madaxweyne ku-xigeenka oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa sheegay in Somaliland gudaheeda xafiisyo diblomaasiyadeed ku leeyihiin wadamo badan oo ku kala yaala qaaradaha Afrika, Aasiya iyo Yurub, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Itoobiya, Jabuuti, Turki, UK iyo weliba Taiwan oo iyadu dhowaan daahfurtay xafiiskeeda. Mudane Saylici ayaa sheegay in Somaliland ay soo dhaweyneyso dowlad kasta oo xafiis diblomaasiyadeed ka furanaysa dhulkeeda, isla markaana ay ka wada shaqaynayaan arrimaha dhaqaalaha, waxbarashada iyo ammaanka. Hadalka madaxweyne ku-xigeenka ayaa ku soo aadaya xilaa ay Taiwan xafiis diblomaasiyadeed ka furatay gudaha Somaliland, iyada oo dowladaha Shiinaha iyo Soomaaliya ay si aad ah uga hor yimaadeen xafiiska Taiwan ka furatay Somaliland. Balse Somaliland ayaa iyadu marar badan sheegtay inay soo dhaweyneyso dalalka dunida ee raba inay xafiisyo diblomaasiyadeed ka furtaan Somaliland. Warda Aamin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.